Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo balaashiina Muna asxaabteeda sayitiin fiicantiin waani salaame meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkani wada waxaa waaye routinekeyga maalinta Khamiista ah waxa aan qabtay insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aad channelkeyga ku cusubtahay, kusoo dhawow niyad saafa, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogteen, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ama marwalba ila joogtid. Haddii tahay markii kuugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxa aan kaa rabaa inaad like ii saartid, ii share garaysid, ii subscribe garaysid insha Allah. Haddaa mar walba ila joogtana, aadan kaaga mahad celinaa sida qurux badan u joogtid. Haddii aad tahay qof mar walba commentiga isoo qorna, waa mahadsantahay commentigaaga quruxda badan insha Allah. Soo dhawaada hadduu ilaa yiraahdo. Subax wanaagsan. Aniga hadda subax ayay ii tahay. Waxa aan rabaa inaan maanta aan qabto, maxaan lahay, fadhigaana iska nadiifinayo. Soo ujeediin kuraasta soo jiida. Kuraasta waxaa waay haddii aa hooyo aad tahay, ilma aa haysatid, waa inaa iska soo jiidaa, waa inaa iska haaqdaa. Haddii kale waxaa waaye toysaa ku arkaysaa, saxmaa ku arkaysaa, wax walbaa ku arkaysaa. Soo marka maanta routinekeena waxaa waaye meelaan balan ka leeyahay oo ilmaha inaan geeya ay tahay. Before aniga aan bixin, aan aadin meeshaas, balanaa leeyahay. Balanteeda intaan aadan ka hor ah waxaa aan rabaa inaan guriga iska nadiifiyo, iska xaaqo, iska suubiyo insha Allah. Soo marka maxaa lahay, waxyaalaha yara iska qaadaya Khamiistii adiga na deep cleaning aan suubiyaa. Like waa u badan tahay, like maalintii aad guriga saan u arkay, waa haddii guriga uu wasaq badan yahay, markaasayta ayaa deep cleaning suubinaya. So insha Allah jimcadan waxaan rabaa googasha iyo waxyaalahaasayta inaan babadalo. Marka soo dhawaada asxaabay. Hadda inta waxaa waaye miiskaan iska tiraya, kabacdi maradaana ku fidinaya, because waxaa waaye ina gabadheeda waxay jeceshahay inay qalin iyo waxaas ku qorto. Soo marmar markii soo xasuusato mararleen ka daboolaa. Soo marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, hadda dhulka iska tirtiraya, waxyaalahana iska nadiifinaya. Soo routinekeena maalintii Khamiista wixii aan qabtay waa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka heshiin. Like saara iyo subscribe garay iyo share garay insha Allah. Soo haddii aa hooyo aad tahay, shaqada ma adka ee sida adiga ka dhigatid waaye. Jadwalkaaga iska sax, routinekaaga qoro, waxa aa rabtid tuubi, like ahead subso wax kasta insha Allah. Soo marka waxaan lahay soo dhawaada. Maanta routinekeena Khamiista waaye, wixii aan qabtay, waxyaalaha aan suubiyey, saa guriga u nadiifinayo before balanteyda aan aadin. Soo hadhow markii aan soo noqdo, guri nadiif eh oo qurux badan soo ugu imaado insha Allah. Adan bacdal daad qadada ilmaha u karinayo, waxyaalahaas oo dhan aan ila qaybsanaya. So full routine ah waaye oo maalinta Khamiista waxyaalaha aan suubiyo insha Allah. Soo dhawaada hadduu ilaa yiraahdo. Gacmo furniisa, qalba nadiif. Marka maxaan dhahay ino haddii aa hooyata, shaqo ma dhamaanaysa, laakiin shaqada sida aada ka dhigatid waaye. Jadwalkaaga haddii aa qoratid, suuxi waxaa qabanaysa haddii aa qoratid, wax walba fudeed ayuu kuu noqonayaa. So shaqada sideedana haween kasta wax nadiif ma kuu noqonayo. So like haween haween waa nadiifinaya, qatara ka dhigaya. Haween haween it's hard for me inaan nadiifiyo meeshii oo haddii wasaqda oo shaqada ay taalo iska seexanaya. Dhib dhan ma jiro, shaqada ma dhamaanayso, yaa ha iga dhiminina la dhahaa. So marka waxaa waaye, maxaa dhahaa, inta aad suubini karta suubi. Soora qaybtaanayta kaamiradeeda, I don't know, waa meela iska taalaa, waana keligeeda saa u move gareyno. So anaaba yaabanaa markaa edit garena, waa yaabayba videoyaal badana shucaaciga furtay. Next time I will have to be aware of that markii saa suubinayso. Mar waxaan idhahoyaa waxaa waaye maalin kastaba sida jadwalka u arkaysin maaha, okay? Maalin waxaa waaye gurigoo nadiif badan, special waxaa jeclahay habeenada ugu badan tahay, okay? Wiigi afar mar meelahaas inuu gurigoo nadiif badan habeenkii aan seexdo. Badan maalmihii oo suubsami waaysi, it's okay, human aad tahay. You don't have to be like sad, you don't have to inaa madax iska xanuujisid. Waxa aad qabani kartid qab, wixii kalena mahanoo ka tag, iska dhaaf, iska seexo haddii daashi maskixiyan. Haddii kale waxaa haddii dhahdo shaqa shaqa shaqa, haddii dhahdo hadhow maskaxdaada muu fiicno. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad rabtid maskaxdaada inay fiicnaatana, adiga hooyo ah ayaa, maxaa la dhahayaa, maskaxdaada ficnaani karo, because waxaa waa adiga ilmaha kaa daba sugaayaan, ilmaha ku sugaayaan. So that means like take care of yourself and then you can take care of your kids, okay? There's nothing is perfect ma jiro, everybody is not perfect. So alxamdulillah, that's what I believe. Like wixii suubin karo waa suubina, wixii kalamaano meel iska dhaafaa. Before aan bixin, aan aadin balantii aan lahay ah, waxaa aan rabaa insha Allah inaa suubiyo canjeeraa rabaa inaa qasto. Inta waxaa aan ku haystaa ana ukuna ku darsaday, ana galeesha xariirta ku darsaday, Wax yaraa ku daray intii aan maqanaa inaan ii qasnaata, ii khamiirtaa rabaa. Markaan imaado maraqa iyo canjeeran duwaaya, waa ii fududaanaysaa. So canjeeradeeda tartiibteeda u qasanaya. So waxaan ku leeyahay waxaa haddii aad jadwal leedahay, shaqada culeys ma noqonayso, tartiib routinekaaga iyo jadwalkaaga suubsanaysaa. So marka maasha Allah, canjeeradii aan qastay, maasha Allah tabaaraka Allah. And then maxaa la dhahay, dharkii aan ku bixi lahayn waa baxooyaa. Ilmaha waxaa Khamiis iyo Arbaca aan meeshaan geeyaa, fun ay soo haystaan, ilmo kale soo ciyaaraan. Ana maxaa la hooyooyinka iskugu imaado. Video niiga duubib, insha Allah anaa nii tusi doono. Ana maxaa la dhahaye, videogan beri Sabtigan niisoo deynaa kaas. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta oo Jimca taa videogan codka nii saaro, shala Khamiista aan duubay. Jimca mubaarak horta, jimca wanaagsan. Waxaan rajaynaya jimcadiina inay fiican tahay. Meeshii imaanay oo ilmaha laiskugu hayo oo ku ciyaarayaan, meesha raashin ay ku hayaan, snacks ay ku hayaan ilmaha, maxaa la dhahay, toys yaal badan ay ku hayaan. So ilmaha intay guriga ii joogi lahayn, mataqaana, waa ka faa'iideysanayaa. I wish inaan mar hore aan ka saalahay. So intay guriga ii joogi lahayn, meeshaan iska wadaaya, waa iska baashaalayan, waa i ciyaarayaan, fun iska haysanayaan. And then maxaa dhahay, gurigooda geenaya, cookieyaashaas meesha ku hayaan. Markay xoogo ciyaaraan, gacmaha ka titiri. Kabacda cookiegana samxaan wataa aniga wipes aan boorsiday ku wataa oo diaperka ah. Kabacda cookiegana siiyey. And then kuwan Amiiran barooyaa sidii loogu dhex rido meesha wax ugu keenay hadda. Marka waxaa mataqaanaa inta yar oo time aan siinayo aan ayaga la ciyaarayo. Buugaga meesha ku yaala, buugaan la akhrinayaa, laakiin oh, it's really good waay, aad iyo aad u fiican tahay, waana ka hela anigo. Ilmaha waqtiga siinaysa. Hadda gabadheeda day hadday guriga joogto, TV waxaasay jeceshahay. Hadda waa kana halkaasay build garays. Maanta dhan waa build gareynay, maanta dhan waa ka dhacaa, maanta dhan waa build gareynay, maanta dhan waa ka dhacaa. Marka haddii aa hooyata, mataqaanaa, meelaha camal ilmahaaga geyso, lasoo joog xoogo, 2 hours aa laisku ogolaya meesha. And then xoogo fun lasoo hayso, buwaaka yaal meesha usoo akhri, lasoo ciyaar, and then soo wado. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kasoo noqona meesha. Haddana maraq ana dharkeyga iska bedelay, maraqayga aan rabaa inaan suubiyo iyo canjeeradii ii faxday aan duwayaa. Canjeerada am glad inaan qastay marka aan bax intaan bixin ka hor. Hadda waa duwayaa le. Kabacdi ilmaha gabdhihii kale oo iskuulka waqtiga ka imaanayeen, gabdhaheyga kale waqtiga iskuulkooda ka imaanayeen la gaaray. So waxaa rabaa in aan boobsiiyo qadadaaneeto, kabacdi sidii bas banaanka u istaaga oo baskooda kasoo wada, insha Allah. Alxamdulilah, sanadkan basa ilmaha i geyno iskuulka. Mar badan iskuulka aan waa geystay, waa kasoo wada jiray, but hadda ilaa i gargaar, mataqaana, markay duceysan tahay waa iska sidaas ino qoftaan waa qofta tagta markii lagu dhahayo. Alxamdulilah, habartay duceysay. Marka maasha Allah, meeshan basala ku haysta, soo aragtay maana basashaasayta inaan jajarta jajarta, mataqaana, aad meeshaasayta aan gashtay sidii oo maxaa la dhahay oo like easy igu noqoto, okay. Ana marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waa markii raashin karsan waa soo freezerka laga bixinaa, meesha lan ku shubaa, warar dhan marabi. Meeshan soo aragteen waxa aan ku hayaa bataati aan ku hayaa maano. Ana bataatiga waxaan jeclahay kow asiga gooni inaan u kariyaa jeclahay. Hilibkii iyo basashii wixii isku shiilay, kabacda bataatiga aan kusoo daray. Bataatiga wuu karsan yahay markaa, hilibkan wuu karsan yahay. Kabacda waxaa rabaa tuunta iyo xawaajiga iyo wixii oo dhan wax yar biyaa dhac isku siiyey, wixii dhan isku dardaray, xawaaj kaariga ku dardaray. Ad waxaa rabaa maraq yaroo khatar ah oo ilmaha oo canjeerada loogu qooyo inaan usuubiyaa rabaa. Maraqii meeshaasaan isku dardaray, dabka u gaabiyey xagga taasoo gacantay u dheertaa u gaabiyey. Inta waxaa rabaa canjeerada. Canjeeradan saan u quruxda badna oo indhaha ula, waxaa lagu daray galeeya, lagu daray galeeda yellowga. Markaa canjeero ku darto, ukun ku darto, sokor ku darto, cusbo ku dartid, yaa leewit yar u dhiibtidan kule. Waxaan canjeera miyaa mise wax kale miyaa? Waa isku dagaalaan ku dhahay, quruxdeeda iyo indhaheeda is u fiican tahay. Marka canjeeradii inta boobsiinoyaa. Alxamdulilah, waqtiga wax yar ayaa haray, laakiin guriga waa ii nadiif, meel kasta waa ii nadiif. Ilmihii isoo inaa soo wada rabaa. And then ilmaha markiin kasoo wada meesha, maxaa dhahaye, canjeeradooda iyo isku markii imaadaan, canjeeradooda iyo maraqooda waxooda cunayaan. Marka waxaa mataqaanaa, maasha Allah tabaarakallah, ka fikir ilmahaaga adigoo naag nool ayaa qadadooda u diyaari, raashinkooda u diyaari. Markay iskuulka imaada, gacmaha iska dhaqaan, dharkooda xirtaan, especially gabdhahay diracyaashooda inay xirtaan jecelyihiin. Kabacdi raashin cunaya, markaas movie wax la fiirsanaya, tablet iyo waxaas loo ogolaana one one hour iyo waxaas haddana. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaan dhahay, soo dhawaada. Maxaa dhahay, maanta routinekeena maalinteena oo dhan waaye. Canjeeradeena saana noogu soo baxda, quruxdaana noogu soo baxda, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad uga helay. Marka maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda waxaa rabaa Safi iyo Amiira ila joogaan ahayd, kuwii kale waxaa ka harsanaya iskuulka inay ka imaadaan 15 daqiiqo. Marka waxaa rabaa Safi iyo Amiir inaa canjeero aan siiyaa rabaa iyo maraq inaan siiyaa rabaa. Canjeero ko inaa meesha ku ridaara ma ii deeqay, saxanka waa gogoonaya. Kabacdi markaaseyta anaa siisiinayo siday igu cunaan, okay. Maxaa la dhahay, maasha Allah tabaarakallah.
Marka waxaan ku dhahayaa routinekeyga maalinteeda caadiga waa wixii aan qabto. Waa waxaan rajeynaya inaa video ka heshiin. Idinka routine jeceshiin, dietka, raashinka oo dietka videoga nisoo dhigi saas ma u fiirsanaysiin. I hope kaasna inaa fiirsatiin. Abaya waxay soo weydiisay, qalka ma cabi karaa keligiisa mase liin inuu ku daro? Waa qalka keligiis waa cabi kartaa, safe waaye, keligiisa cab haddii ay liinta ku dhibeyso. Haddana abaayadaas waxay soo weydiisay, qof 90 kg ahe meequ qaadan karaa sizeka dharka? Extra large qaadan kartaa, because haddii 90 kg tahay waa number badan waaye. Extra large will be safe ku noqonaa, laakiin waxaa always fiirisaa sulwaalada adiga noocyada aad xiiratid, sizeka aad qaadatid. So extra large, it will be good. Marka waxaa rajeynaa abaayadaaseta ina videoganit ay arkayso, ay daawanayso, insha Allah. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kalenta iskul kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.